بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 782 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن مرآة المؤمن، والمؤمن أخو المؤمن، يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. رواه أبو داود والبخاري في الأدب المفرد، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii 11aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya iyo ziyaadaadkiisii ayaanu bartamada iyo mawaadiic kala duwan aan kolba ka qaadanaynay. Mowduucana hadda aanu ilaa saddex xadiid ka soo qaadanay waa mowduucii ugu magac daray alukhuwa, alukhuwatu wa ahmiyatuha fi lislaam, walaaltinimadka diiniga iyo caqiidada islaamka ee muslimiinta isku xidhaysa iyo ahmiyadda ay leedahay islaamka dhexdiisa iyo sida islaamku u booriyey. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidka koobaad wuxuu aha xadiidka Sahl ibn Sacd Asaacidi radia allahu canhu oo ka hadlahayey almu'minu min ahli liimaani bimansilati ara'si min aljasad. Waxaa kaloon soo qaadanay xadiidkii Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhuma oo nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: almu'minu ka rajulin waaxid, almu'minu ka rajulin waaxidin, in ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluhu. Iyo riwaayadda kale Muslim: almuslimuuna ka rajulin waaxidin, in ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluhu. Maanta waxaan qaadanaynaa maaragtay xadiid kale ayaanu qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay xadiidka Abudardaa ee saddexaad baanu soo qaadanay oo ka hadlahayay waxyaabaha quluubta jilciya. Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrik xaajataka, irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka. Xadiidka Abudardaa. Ilaa saddexdaa xadiid baanu soo qaadanay oo ukhuwa diiniya ka hadlahaya iyo muslimiinta xidhiidhka ka dhexeeya iyo qofka muslimka walaalkiisa kale muslimka waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay ku garab istaago iyo silada ka dhexaynaysa. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kaloo afraad insha allahu tacaala. Ilaa shan xadiid baan ku gabagabaynayna, berri baan soo gabagabaynaynaa hadduu ilah yidhahdo. Xadiidkana xadiid Abu Hureyre uu warinaya weeyaan, waxaana soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, sidoo kale alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad. Xadiidku waa xadiid xasana wey. Alimaam Alciraaqi raximah llahu tacaala, Zaynudiin Alciraaqi, xasan buu ka dhigahayaa. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar xasan buu ka dhigahayaa. Marka Sheekh Albani sidoo kale xasan buu ka dhigahayaa. Idan xadiidku sida xooga badan waa xadiid xasana wey. Xadiidkan macno cajiiba ayuu leeyahayo, qof kasta oo muslim ah hadduu dul istaago wax diinteennii oo dhan xadiidkan bay ku idisha. Wax allaale iyo wixii lagaaga baahnaa muslim haddaad tahay lagaa rabay inaad samaysi walaalkaada muslimka xaggiisa iyo xadiidkan kusoo ururiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu, qofka mu'minkaa, mir'aatu lmu'mini, mu'minka kale miraayadiisa weeye. Waalmu'minu, mu'minkuna, akhulmu'mini, mu'minka kale walaalkii weeye. Yakufu, wuu maaragtay wuu mancinhayaa, calayhi korkiisa, daycatahu, maalkiisa iyo xoolihiisa ayuu khasaaro iyo dayaac ayuu ka ilaalinhayaa. Khasaaro iyo burbur ayuu, daycadu waa maalka walaalkii wey, maalkiisa ayuu ka ilaalinhayaa inuu khasaaro ama uu burburo. Wayaxuutuhu, wuu xifdinhayaa, min waraa'ihi, min khiyaabihi, maqnaanshihiisana hadduu maqan yahay walaalkiisa muslimka, intaa uu ka maqan yahay reerkiisi iyo xoolihiisi iyo umuurihiisa oo dhanba wuu ilaalinhayaa wey, wuu xifdinhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid aad iyo aad macnihiisu cumqi dheer u leeyahay oo qofka luqa alcarabiya iyo qawaacidkeeda iyo balaaqada garanhayana uu si fiican u macaansanayo. Marka tashbiih qofka muslimka ahaa mu'minkii waxaa lagu shabahay walaalkiisa kale muslimka mansiladu u taagan yahay miraayadoo kale lagu shabahay. Marka waxaa lagu yidhi mu'minku waa mu'minka kale miraayadiisa wey. Miraayad iyo waxaa laisku shabahay qofka mu'minka ahaa. Jaamica ka dhexeeyana waxaa wey.
Miraayadda markaad hor istaagti, wax allaaliyi wixii wanaag ah oo wejigaada ah way ku tusi oo ku farax geliya. Wax allaaliyi wixii mulaaxada oon fiicnayn oo in lagugu arkaada rabinna way ku tusaysaa, ayadoona qaylo lahayn, dhawaaq lahayn, dhib lahayn, waxba lahayn, fadeexo lahayn, bulsho weyn dhexdeeda ayna kaa sheegayn, aamusan baad hor istaagaysaa. Waxa allaaliyi wixii wanaagana way ku tusin, wax allaali wixii mulaaxado ah oo xumaan ahna way ku tusinaysaa. Markaasaad iska zuulinaysaa. Marka wejigaada wixii ka maaragtay dharkaad aad qabti, wejigaada, madaxaada, jidhkaada, meelahaada arkin oo dhan baad ku arkaysaa oo ka fiirinaysa. Idan si aamusnaana oo deganaan ah ayaa wixii cuyuubo ahaa iyo dhaliil ahaabay kuu tusinaysaa, wixii wanaag ahaana ay kuu tusinaysaa, iyadoona buuq lahayn, dhawaaq lahayn, waxba lahayn, fadeexo lahayn. Mu'minkana mu'minka kale saasuu u yahay. Wax allaaliya wixii wanaaga oo walaalkaada muslimka uu leeyahay garab istaag iyo farax iyo waa inaad u muujisi, uu kaa dareemo inaad ku faraxsan tahay wanaaggiisa, inaad ku garab taagan tahay, inaad Ilaahay inuu u ziyaadiyo ugu ducaysi, wanaaggii inuu wejigaada ka arko waad ku faraxsan tahay. Dhaliil iyo xumaan iyo waxaaduu leeyahayna sida miraayadda aamusnaan ay wax oo dhan u tusinaysa, adoona fadeexaynin oo dad dhexdii aana ka sheegin oona xamanin oona ku qaylyin, si tartiiba inaad naseexo kooban oo qabowa usoo gudbiso oo tiraad: "Hebelow, waxaa iyo waxaa, ceebtaa iyo ceebtaas." Shardi maaho muraayadda wejiga maaragtay waxaas arkay ceebihiisa, kuwa macnawiga iyo kuwa kaleeda maaragtay jasadiga aba, bimacnaa wixii ceeba inaad tirahda: "Niyahow, dhaqankaasaad leedahay oon fiicnayn, ma fiicna arrintaa, diiniyan iyo dhaqanba kuma fiicna, iska zuuli, dabeecadaasaad leedahay, qaabkaasaad leedahay, sidaas weeye." Inaad wixii markaa dhaliil ah si tartiiba oon fadeexa iyo buuq iyo waxba aan lahayn, cadaawad iyo waxba aan lahayn, oo naseexo oo khayr miirada inaad u soo gudbisi baa la rabaa. Saasaa muraayadda lagugu shabahay. Muraayaddu wax allaalay wixii wanaaga iyo wixii dhaliila si tartiiba oona cillad ku jirin bay usoo gudbin. Adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Waa arrin muhiima wey. Meesha ay dad badan, ilaa Ilaahay inuu naxariista mooyaane, ay qofka ay uruursanhayaan wixii ceeba ay ku arkayaan oo bannaanka kusi: "Hebel maa maqasheen wuxuu yidhi? Ma aragteen wuxuu sameeyey? Kan weeye." Macal reerkiisaa laga yaaba inay u dhacaan oo wax ka sheegaan, caruurihiisi iyo xaasaskiisi iyo inay wax ka sheegaanba, bannaanka ay geeyaan fadeexadii. Meesha la rabay tartiib, rag iyo dumarba waa isku mid wey. Idan almu'minu mir'aatu lmu'mini, mu'minku waa mu'minka kale miraayadiisa wey, oo wax allaaliya wixii wanaaga uu iska dhex arkayaa oo uu ku taageeri, wixii xumaan ana oo ceeb ana si dhimrin ah oo tartiiban fadeexo ahayn buu ugu gudbinayaa. Taa waa qodobka koobaad wey. Idaa halkaa waxay ku tusinaysaa marnaba qofka mu'minka ee walaalka inaad dhibaato u geysatay laguma ogolo. Dhibaato ama macnawi ha ahaato ama maadi ha ahaato, inaad u geysatay lama ogolo. Dhinaca kale, inaad naasix u ahaati oo u qalbi fayowdahay ood maaragtay daacad aad u tahay inaad muujisina waa lagaa rabaa. Sidoo kale xidhiidhka idinka dhexeeya muraayadda iyo qofka hor istaagaya, xidhiidh baa ka dhexeeya, wuu u dhowaanayaa muraayadda si uu waxay u arko. Idan mu'minkan mu'minka kale close inuu ahaado, u dhowaado oo umuurihiisa iyo garab istaagiisa, howlihiisa, oo walaalkii inuu yahay u arko. Markaa masalada kale labaad, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waalmu'minu akhulmu'min." Mu'minka waa mu'minka kale walaalkii wey, walaal ukhuwa diiniya wey, waa waxyaabaha aana go'aynin wey. Wuxuu Alla qur-aankiisa uu ku sheegay maaragtay dadka asxaabta qiyaamada cadow bay isu noqonayaan ila almuttaqiin, dadka ehlu maaragtay ehlu taqwada mooyaane. Marka waa mu'minka mu'minka kale walaalkii weeyaan bale. Haye, xuquuqda lagu leeyahay maxay tahay? Yakufu bimacnaa yamnac weeyaan, wuxuu reebi maaragtay canhu xaggiisa, bimacnaa calayhidaa canhu wey. Yakufu can calayhi ay canhu xaggiisa wuxuu ka reebahayaa daycatahu, xoolihiisa ayaa wuxuu ka reebi attalafu iyo walkhasaaratu, yani xoolihiisa attalafa walkhasaara, yani xoolihiisa uu ilaalina. Meeshuu xoolihiisa ku arko inay khasaaro iyo dhibaato iyo burbur dhaqaale burbur soo gaadho ma ogolo, intuu ka badbaadin karuu ka badbaadin wey. Yakufu ay yamnacu, wuxuu ka mancin canhu can akhiihi, walaalkii xaggiisa, bimacnaa calayhida bimacnaa canhu wey, calayhi ay canhu can akhiihi, walaalkii, daycatahu, xoolihiisa iyo macaashkiisa ayuu maaragtay ka mancinayaa.
Alkhasaarata watalafa maaragtay iyo wadamaar buu ka badbaadinayaa oo ka ilaalin. Hadduu arko inuu meel maaragtay khasaare gelahayo ama dhibaato soo gaadhayso, wuu oga digahayaa. Hadduuba awood leeyaho ka celin karana, wuuba ka celinba. Taa waa qodob wey. Wayaxuutuhu min waraa'ihi, wayaxuutuhu min waraa'ihina waxaa loo jeedaa yaxfadu, wuxuu xifdinahayaa min maaragtay shu'uuna akhiihi, walaalkii umuurihiisa oo dhan, fii khiyaabi, maqnaanshihiisa. Walaalkiisa muslimka hadduu maqan yahay oo kan kalena uu dhulkii iyo gurigii iyo dadkiisii uu ka agdhow yahay, wuxuu u xifdinhayaa umuurihiisa oo dhan buu xifdinhayaa intuu maqan yahay. Maalkiisu uu ilaalinhayaa, ehelkiisu uu ilaalinhayaa, masaalixa amrihi, masaalixdiisa oo dhan buu aya darar oo dhan buu ka ilaalinhayaa. Taa hore waxay ahayd xoolihiisa ayuu wixii khasaare iyo wixii dhibaato soo gaadhaya ayuu ka difaacayaa. Haddii la dhacahayo, haddii dhibaato lagu wado, ayuu ka difaacayaayo xoolihiisa iyo meeshii dhibaato ooga soo gaadhaysa uu ka ilaalin. Tanna waxaa weeyaan hadduu safar aada ama uu maqan yahay meesha goobta uusan joogin, umuurihiisa oo dhan buu u ilaalinaya, wixii ehelkiisa ku saabsan, wixii xoolihiisa ku saabsan, wixii masaalixdiisa dunawiya aakhira ku saabsan oo dhan buu u ilaalinaya. Idan macnaheedu waxaa weeyaan had iyo jeer, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, walaalkaada kale muslimka iyo walaashaada kale muslimadda garab istaag. Hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba, iyo haddaad la joogto iyo haddaad ka maqan tahayba, garab istaaggaada ayuu kugu le inaad garab istaagto wixii noloshiisa oo noloshiisa, xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo masaalixdiisa oo dhan ka hor imanaya oo burburinaya, inaad kala hadasho, inaad u difaacdo, inaad ka difaacdo. Asaga hadduu ku samaynaya, inaad kala hadasho wixii karaankaada. Waxaan u malaynaya xadiidka wuxuu ka tegey male. Yakufu calayhi ay canhu daycatahu, bimacnaa yamnacu canhu daycatahu maalahu, maalkiisa wuxuu u diiday khasaarada iyo burburka iyo dhibaatada xoolihiisa soo gaadhaysa oo dhan buu ka difaaci. Wayaxuudu bimacnaa yaxfad wey, wuxuu xifdinhayaa shu'uuna akhiihi, walaalkii umuurihiisa oo dhan, fii khiyaabihi, maqnaanshihiisa, min maalihi wa ahlihi wa masaalixihi maaragtay kullahaa, dhammaanteed ayuu u ilaalinhayaa. Darar oo dhan iyo adnaa shay inuu soo gaadho ka ilaalinaya. Idan macnaheedu waxaa weeye adigoo dhanba walaalkaada muslimka ah inaad wax allaali iyo wixii shar ah oo xoolihiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa soo gaadhayana aad ka difaacdi, wax allaali iyo wixii wanaag ah oo asaga bilahayana aad ku garab istaagto, usoo jeedi baa lagaa rabaa. Lowlaa muslimiintu qaabka ay u dhaqmi lahaayeen oo xadiidka rag iyo dumarba ay qaabka u qaadan lahaayeen, muslim isku dhacaana lama arkeen, muslim cadow bursadana lama arkeen, waddan islaama cadow gacanta u galana lama arkeen. Ee muslimiintii in badan oo ka mida yaa waxaasoo dhan beeldareenaya. Bal iska daa inay ilaaliyaan, waxaaba laga yaabaaba ninkan xoolihiisay u khasaari lahaayeen ee uu badh ooga goosan lahaa oo jilbaha ugu dhufan lahaa dhulka oo asaga ooga hoos mari lahaa inuu ka shaqeeyaa laga yaabaaba oo yidhahda maxaa kaa galay, ha khasaaree. Waxaa laga yaabaa hadduu maqan yahayna ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo reerihiisii iyo masaalixdiisi oo dhan oo burburaysa inuu indhaha maase uu ka fiirsado, ama asagiiba uu qayb ka noqdaba inuu burburiyaba. Waa sida loo badan yahay wey. Xasadnimad waa arrin khatara wey arrimahaas. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkaas runtii waa xadiid cadiima weeyaan. Aan Ilaahay ka cabsanno oo qof kastoo muslima xuquuqdaas walaalkaada muslimka inaad miraayadda u noqoti baa lagaa rabaa. Wixii xun oo dhan aad ka difaacdi, wixii wanaagana aad ku garab istaagtay baa lagaa rabaa. Intaa xadiidkaasaan kaga baxaynaa. Su'aalaha liisoo weydiiyey wixii barayfidana sidoodaan ooga jawaabay dhowr qof maarata intaan ka gaari karay. Waxaan isleeyahay waa caam, ana hal xabaan ka soo qaadanaya. Nin baa wuxuu leeyahay oo dhakhtar ah, dhakhtar baan ahay, waxaan sameeyaa baabasiirta ayaan dadka ka qalaa oon ka daweynaa. Saa darteed qofkan rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, dabada in wax laga geliyo ama farta laga geliyo maarata xajmiga dhibaatada ay leedahay lasoo taabto, ama qalab laga geliyo, ama dawo lagaga shubo, ama wixii lamidka ah, dadkii soomanaa xaraj badan iyo culays badan baana kala haystu yidhi. Oo qofkii wuxuu ku dhihi arrintaa ma ogeli, soonkayga inuu iga hallaabo ma rabo. Qofkiina waa qof tacbaana wey. Arrintaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa oo qofka xagga dambe laga maarata laga daweynhayo iyo wixii lamidka? Waxaa lamid a xubnaha taranka lamida. Xubnaha taranka haddii lasoo dhaqahayo, haddii qalab la gelinayo, mindaar la yihahdo oo maaragtay ashica iyo wata iftiin wata oo gudaha la fiirinayo, ibta qofka intii la geli la fiirinayo, gabadha xubinteeda taranka la gelinayo, waa lamid wey, iyo dabadii iyo wixii lamidka ah. Masalada markaan soo koobo, waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Qofka dabada waxa laga geliyo, ama kiniin ha ahaado ama hata dawa dabada lagaga shubo iyo wixii lamidka, soonka ma jebin mase ma jebinayso? Jamhuuru ahlcilmi waxay dhaheen soonka way jebinaysaa, oo madaahibta afarta madaahibba way jebinaysaa bay dhaheen. Maarata afarta madaahib, saddex madhab oo maaragtay Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada way jebinaysaa bay dhaheen. Jamhuur ahlcilmi inay jebinaysay qabaan, maca Xanaaftana kusoo darba, way jebinaysaa bay dhaheen. Jamhuur ahlcilmi madaahibta ay ku jiraan. Qolana waxay dhaheen ma jebinayso, iyagoona kala qaadin ma jebinaysa dheheen. Wax allaala wixii dabada qofka laga geliyo ama dawo lagaga shubo ama kiniin laga geliyo ama farta laga geliyo ma jebin hayay dheheen. Sababtoo tahay manfad ma ahay dheheen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi cunto iyo cabitaan joofka gudaha gaadhayaa la yidhi. Marka cunid iyo cabitaanna may aho, wax joof oo guda gaadhina ma aha, oo dabada wixii lagaga shubo calool ma gaadhayay dheheen. Ibnu Taymiya, Ibnu Xasmi iyo rag mucaasiriin, Ibnu Cuthaymiin iyo arrintaa qabaan, ma jebin hayay dheheen. Ra'yi saddexaad baa jira oo dhexdhexaad ah. Ra'yi saddexaad oo dhexdhexaada ayaa jira, oo waxay dhaheen ra'yiga dhexdhexaadka ah waan kala qaadaynaa bay dhaheen waxa dabada qofka laga gelinaya iyo wixii lamidka, wax maaci oo qoyan oo gudaha geli iyo wax qallalan inuu yahaan u kala qaadaynaa bale. Maayica qoyan hadduu yahay ama isku soo darba wax bimathaabati alghadaa iyo cunto iyo cabitaan u noqonhayo, irbad baaba marka dawaaba maaragtay gadaal lagaga shubay, dawada waxay siinaysaa awood inuu qof wax cunay ama wax cabay camal uu yahay, awood bay siinaysaa, muqadiya wey, iyo inayna waxba siinaynin oo xanuun baabi'iyo iyo cilaaj kale inay tahay. Labadaasa un kala qaadayna. Waxaan qofka dabada laga gelinayo ama xubinta taranka laga gelinayo hadduu yahay wax maaragtay qofka xoojinayo cunto iyo bimathaabati maaragtay cabitaan oo kale oo xoog u yeelaya, soonka wuu ka jebinaya. Amaa haddayna ahayn oo xanuun baabi'iyo iyo wixii lamidka iyo sawir iyo waxa uun hadduu yahay, oona wax cunto iyo wixii lamidka uusan ahayn, ma jebinayay dheheen. Qowl saddexaadna halkaasi mareen. Saa darteed sida u fiican waxaan leenahay qowlka ixtiyaadka, mar haddii masaladu saa noqoto, waxa saa loo leeyahayna wax daliiloo ku soo arooray baan jirin, xadiid saxiixa oo soo arooray male, aayad qur'aan oo ku soo degtay male, waa ijtihaad iyo fahan ay culimmadu markaa fahmeen. Meeshan manfad iyo meel maaragtay jawfka gudaha wax gaadhsiin ma tahay mase ma aha baa la isku haystaa. Dabadaa kamida, ibtaa kamida, xubinta taranka ibtoodaa kamida, waxaa kamida dhagaha kamida, indhahaa kamida, waxyaabahaasoo dhan wixii lagu shubo gudaha ma geli mase ma gelahayo weeyaan. Waxyaabahaas marka daliila looma hayo. Saa darteed waxaanu leenahay naseexo ahaan inuu qofku hadduu sooman yahay, markuusa soomanayn dhibba ma lahaba, hadduu sooman yahay inuu u dibdhigto markuu afuro habeenkii arrintaa in lagu sameeyo, oo cilaajkaas iyo dawadaas inuu habeenkii markuu afuro uu qaato, maalinkiina uu iska joogo, habeenkii markuu afuro cilaajkaa uu aado, uu cilaajkaa aado. Waa sida ixtiyaadiga khuruujan min alkhilaaf ay tahay, soonkiisina uu ugu nabadgalo. Taas waa midaan ku tawji maanta ugu naseexaynayna wey. Xaalado laakiin haddii ay timaado uu qofku xanuun uusan la taxamuli karin oo cilaajka daruuri ay tahay, maalinimo uusan taxamuli karin, ilaa habeen uusan gaadhsiin karin, oo ilaa wa ilaa inay maalinka wax laga qabta ay tahay, waxaanu leenahay qowlkaa yidhi ma jebinaya ha qabsado, bedelkii uu maaragtay ha qabsado, xanuunkaas uusan la joogi karin, uusan sabri karin. Qoladaa tiri wax ma jebinhayo, qoladaa qowlkooda intuu qabsado cilaajkiisaana ha galo. Saa darteed markaa soonkiisana insha Allahu tacaala waxba ma noqon hayo. Qowlkaasaanu leenahay ruqso weeyaan, haddii culays uusa habeenkii gaadhsiiye uu saaran yahay uusan gaadhsiin karin, cilaajka ha galo, bimacnaa qowlka ha qaato, ha iscilaajiyo, bimacnaa ha isdaweeyo, wixii dabada lagaga shubahayo, wixii maaragtay laga gelinhayo, wixii laga soo goynhayo iyo wixii lamidka aba iyo xubinta taranka wahaakada. Qaabkaas ayaanu u fadwoonayna aanu leenahay. Sidaan baana ila rajaxnaatay ixtiyaad inuu marka hore qaato, iska sabro oo maalinkii soonkiisa uusan jebinin oo ku khamaarin oo uu jabi iyo ma jabahayo meel ah uusan gelinin, soonkii markuu afuro habeenkii uu maaragtay cilaajka uu aado. Haddii xaalad timaado uusan habeen gaadhsiin karinna, qowlka inuusan jabaynin uu qaato insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa.
Inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 782. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu mir'aatu lmu'mini, waalmu'minu akhu lmu'mini, yakufu calayhi daycatahu wayaxuutuhu min waraa'ihi. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaariyu fi ladab almufrad, walxadiidu Xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.